Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiista, bisha Oktoobarna waa 9, sanada 2025-ka. Qodobada rasmi maqli doontaana waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dadkii ugu badnaa oo ilaa iyo 24 qof gaadhaya ama ka badan oo ay markaas soo qabteen ciidamada Somaliland. Waxaan dhigi doonaa dadkan iyo halka laga soo qabtay iyo guud ahaanba arrimahooda ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo baryahan markaasi weerar xoogan lagu hayo Somaliland iyo weliba kheyraadkeeda, meelo kala duwanna markaasi laga soo weeraray. Xogihii ugu dambeey naga soo gaadhayaan eegi doonaa markaasi galbeedka Somaliland oo dhaqaaqyo kala duwan ay ka soconayaan magaalada Zeylac, waana meesha ay ka sameeyeen markaasi ciidanka Somaliland guud ahaanba xilligan howlgalka ay kusoo qabteen dadkaasi faraha badan. Iyo waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo markaasi casuumad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada wadan ayaa baryihii dambe aada isugu sii dhawaanay, iyadoo la ogaa in xitaa ay wada gaadheen heshiis dhinaca ammaanka ah oo dhex maray labada wadan. Waxaa sidoo kale la ogaa inay saaxiibo isku dhow yihiin madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen markaasi wadahadalkii dhex maray Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, labada markaa taliya sirdoon ee labada wadan ee Kenya iyo sidoo kale wadanka Etoobiya. Waxaan dib eegi doonaa labada wadan iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayaan iyo guud ahaanba arrimaha markaasi ay xilligan ka shirayaan, iyadoo dalka Kenya sidoo kale ay ku sugan yihiin wafdi ka socda dhanka Somaliland. Iyo dhinaca kale, waxaa dahabka ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay qiimo ahaan taariikhda, taasoo markaasi la tilmaamay in hadda uu muuqdo markaasi dahabku inuu qorayo taariikh cusub, dunidana uu qaali ka noqday, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi dahabkii laga dhacay bartamaha magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, aanan gacan lagu soo dhigin. Waxaa sidoo kale digniin markaasi loo dirayba cid walba oo xilliga markaasi Soomaalida ku dhaqan guud ahaan daafaha dunida iyo sidoo kale Somaliland dhexdeeda markaasi in ay ka digtoonaadaan oo ay ilaalo markaasi gaar ah loo saaro dahabka, maadaama hadda dunidii dahabku qaali ka noqday. Waxaa laga cabsi qabaa in dad kale isku dayi doonaan guud ahaanba inay geystaan dhacyo cusub oo markaasi ku cusub markaa Soomaalida ama guud ahaanba Geeska Afrika, balse dunidaasi kale markaasi tuugo waaweyn oo ay markaa farsamooyinkooda layaab leeyihiin ayaa markaasi jooga. Marka halis badan ayaa la geli karaa. Xukuumadda iyo dhammaan markaasi dowladaha kala duwan ee ka jira markaasi gobolka ayaa loogu baaqay in ammaanka aada loo adkeeyo. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya. Hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in luqadda Sawaaxiliga markaasi ay bartaan dadka Soomaalida ah ayaa ilaa iyo hadda markaasi hadalhayntiisu ay taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa lasoo jeediyey guud ahaanba qaabka ay Soomaalidu ku baran karto luuqadda Sawaaxiliga. Sidoo kale waxaaba ay wararku tilmaamayaan in dad fara badan oo ku dhaqan Geeska Afrika, wadamada Kenya, Uganda, Tanzania, inay bilaabeenba markaasi inay hadda ay dhinaca Soomaaliya u jihaystaan si ay markaa halkaasi ay guud ahaanba Sawaaxiliga u baraan Soomaalida. Haddaba yay u baahan yihiin Soomaalida ayaa la isweydiinayaa. Ma waxaa suuq loo sameynaya markaasi dadyawgaasi kale ee guud ahaanba dunida ama ka imaanaya markaasi Geeska Afrika ka imaanaya ee luuqadda Sawaaxiliga baraya, mise Soomaalida iyagu ku dhaqan wadamadan Geeska Afrika sida Kenya oo kale, Soomaalida joogta ee luuqadiina garanaya, yaa fursadaasi la siinaya ayaa la isweydiinaya. Iyo dhinaca kale, guul taariikhi ah oo kasoo hooyatay ayaan eegi doonaa Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa heshiiskii ugu horreeyey markaasi oo taariikhiga wada gaadhay Falastiiniyiinta iyo garabka hubeysan ee reer Falastiin iyo sidoo kale Yuhuudda ayaa wada gaadhay markaasi heshiiskii ugu horreeyey ee xabad joojin rasmi ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa dib waxa uu u sameeyey sawir horey u sameeyeen Bush iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda. Mar kale ayuu markaasi dunida qabsaday Trump, isagoo dib markaasi u matalay filimkaasi. Sawirkaasina waxa uu ahaa markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee hore ee Bush dhegta loogu sheegayey in daarihii markaasi dhaadheeraa ee dalkaasi Mareykanka la weeraray sanadii 2000 iyo markaasi guud ahaanba lagu dhuftay diyaaradaha, waqtigaas oo uu markaasi shir ku jiray, islamarkaana wasiirkiisa arrimaha dibadda uu dhegta ugu sheegayo waxa dhacay. Mar kale ayuu Trump dib u sameeyey sawirkaasi oo ah mid taariikhi ah oo yaala markaasi Aqalka Cad. Trump waxa uu isku dayayaa markaasi inuu matalo filim kasta. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada.
Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen degmada Zeylac iyo sidoo kale guud ahaan agagaarkeeda waxay kusoo qabteen wax ka badan dhowr iyo 20 qof oo ay tilmaameen in ay si sharci darro ah guud ahaanba ay Somaliland gudaheeda kusoo galeen, islamarkaana ay halkaasi ka guranayeen kheyraadka dabiiciga ama ay markaasi kalluumaysi sharci darro ah ka sameynayeen, kuwo kalena laga yaababa inay sameynayeen markaasi waxyaabo amniga markaasi lidi ku ah. Sidoo kale in laga cabsi qabo markaasi waxyaabo kale oo khatar leh ay keeni karayaanba, sida hubka oo kale iyo guud ahaanba arrimahaasi. Oo haddiiba markaasi wadamada ay kasoo jeedaan dadkani inta badan waa wadanka Yaman. Yamanna waa la ogyahay markaasi in hadda ay kooxaha Xuutiyiinta ay yihiin markaasi suuqa ugu weyn ee hubka markaasi laga kala geeyay caalamka. Ilaa iyo haddana markaasi kooxaha argagixisada xitaa la tilmaamay in kooxahaasi Xuutiyiinta ay ka qaataan hubka intiisa badan. Marka waa la keeni karaya markaasi hub halisa oo guud ahaanba deegaanadaasi la keeni karayo. Haddana waa la ogyahay xiisada iyo waxa markaasi ka taagan iyo sida markaasi la isugu hayo gacan ku haynta deegaanadaasi. Marka halis weyn oo jirta awgeed ayaa ciidamada ammaanku waxay sameeyeen howlgallo dheeraad ah oo ku aadan guud ahaanba ilaalinta dhinaca badda iyo sidoo kale guud ahaanba dhinac walba oo la xidhiidha in deegaanadaasi uusan hub soo gelin. Meel walba oo hubku markaasi uu galana waa guud ahaanba waxaa ku xigta uun in laysdilo oo markaasi laysdhibaateeyo. Si kastoo xaalku noqdoba, weli xiisada markaasi ka taagan degmada Zeylac iyo guud ahaan isku haysashada labada qabiil iyo guud ahaan markaasi in halkaa lagu qabto xeerkii beesha Ciise iyo dabaaldegiisa weli way ka taagan tahay goobtaasi. Ciidamada badda ee Somaliland ayaa waxa ay tilmaameen in maxkamad la horgeyn doono dadkani oo intooda badan markaasi ajaaniba, islamarkaana kasoo jeeda wadamada kala duwan ee Carabta ilaa iyo Bangaladesh ilaa meelo kala duwan oo aada u fog markaasi inay ka imaadeen, kalluumaysi sharci darrana markaasi ay ku sameynayeen gudaha markaasi badda Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa la ogyahay in hadda ay isku dayayaan dowlado fara badan oo Geeska Afrika iyo meelo kale oo markaasi ka imaanaya in deegaanadaasi oo ah deegaano istaraatiiji ah muhiimna ah markaasi in guud ahaanba ay qalalaase iyo dhibaato ka abuuraan, iyadoo hore loo ogaa in markab hub wada uu badda wareegayay muddo ku dhow dhowr bilood, markabkaasi oo ka imaaday sida la sheegay dhinaca wadanka Turkiga. Marka waa imaan karayaan doonyo kale oo iyaguna hub wada oo guud ahaanba xeebaha Somaliland soo gaari karaya, waana meesha ugu fudud ee markaasi la isku soo mariyo dhinaca markaasi hubka iyo waxyaabaha khatarta badan ee keeni karaya amni darrada. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Geeska Afrika, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa safar degdeg waxa uu ku tegay wadanka Kenya. Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa lagu soo dhaweeyey saacadihii ugu dambeeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa uu kulan la qaadanaya markaasi ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo labada wadan ay muddooyinkii dambe aada isugu sii dhowaanayeen. Waxaa la ogaa markaasi in labada hogaamiye ay yihiin labada nin ee hadda markaasi xulaf ahaan marka la eego ama saaxiib ahaan marka la eego guud ahaanba aada isugu dhow, William Ruto iyo sidoo kale Abiy Axmed. Abiy Axmedna dhowrkii sano oo markaasi hogaamiye ayay iswataan. Waxaa la ogaa iyagoo mar markaasi iswata meel walbana markaas la aada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Hadda isbahaysigaas waa uu burburay, waana lasoo kala booday. Hadda Itoobiya waxay isku diyaarinaysaa dagaal sida markaasi ay shaacisayba. Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in Eritrea ay u diyaar garoobayso dagaal, iyadoo weliba xulafooyin kala wadata. Waxaa hadda marka dowladda Itoobiyana ay dooneysaa in iyaduna ay diyaar garowdo, islamarkaana ah guud ahaanba iyadoo xulafo kale wadata ama xulafooyin kale wadata markaasi inay isdiyaar garayso. Waxaa hore loogaa in labada wadan ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya inay wada gaadheen heshiis taariikhi ah oo markii ugu horreysay taariikhda dhacay, oo labada wadan dhinaca ammaanka markaasi ay iska kaashanayaan, islamarkaana ah cid walba oo cidda kale markaasi haddii khatar dareentana la iscaawinayo. Waxaa haddaba wararku ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay arkayso isbahaysiyada kala duwan ee laga sameynaya hadda Geeska Afrika, sida midka markaasi Soomaaliya iyo guud ahaanba markaasi ay sameysanayaan wadanka Eritrea iyo Masar, inkastoo ayna u arkeynin Soomaaliya inay tahay markaasi meel mabda' leh oo iyadu ka dhabeyn karayso markaasi waxa ay dooneyso, balse ay noqon karayso markaasi meel loo soo dhexmari karaya Itoobiya.
Waxaana safarka Abiy Axmed ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya markaasi uu kor usii qaaday in dowladda Etoobiya ay dareemeyso khatar weyn oo kaga soo foolle markaasi dhinaca wadanka Eritrea. Labada wadan ayaana laga cabsi qabaa in guud ahaanba uu dagaal dhex mari karayo marka la eego saansaanta colaadeed iyo tallaabooyinka markaasi labada wadanba ay qaadayaan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa sare u kicii ugu ballaadhnaa sameeyey dahabka oo qiimihii ugu badnaa markaasi guud ahaanba gaadhay markii ugu horreysay, iyadoo uu gaadhay markaasi halka garaam ee markaasi dahabka ah ku dhowaad markaasi $150, taasoo markaasi lagu tilmaamay inay tahay meeshii ugu sarreysay ee guud ahaanba uu dahabku gaadhayo. Waxaa tani markaasi ay kusoo beegmaysaa xilli ilaa iyo hadda raacdo loogu jiro oo la raadinaya markaasi dahab fara badan oo laga dhacay bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo maamo halkaasi dahab ku gadaysay markaa laga dhacay. Ilaa iyo haddana waxay wararku tilmaamayaan in khatartaasi ay taagan tahay oo ay jirto. Tuugo caalami ah oo dunida markaasi guud ahaan farsamooyin la yaab la adeegsanaya ayaana imaan karaya markaasi wadamada aanan markaasi iyagu waxaa ku baraarugsanayn dadkoodu ee ay sida Geeska Afrika oo kale meelo badan oo kamid ah. Inta badanna arrimaha dahabka iyo dhinaca markaasi dahabka dadka ku jira Geeska Afrika waxay u badan yihiin Soomaali. Xitaa wadamadan kale ee markaasi gobolka Geeska Afrika, Etoobiya iyo markaasi Kenya iyo Uganda iyo wadamadan kaleba, Soomaalidu meelaha ugu badan ee ay ku jirta markaasi dahabka ayaa qeyb ka ah. Marka in Soomaaliduna ayna dheeraada yeeshaan oo hadda guud ahaan Soomaalidu inta badan ma fahamsana khiyaanooyinka caalamka iyo sida markaasi dunidu ay u shaqeyso, iyadoo inta badanna Soomaalidu aynu iska ilaaliso Soomaali kale ama Afrikaan kale markaasi inay iska ilaaliyaan, balse dadka cadaanka ah ee meelaha kale ka imaanaya umaba haystaanba inay tuuga yihiin qaarkood. Marka waana sababaha keenaya guud ahaan in ay ku dagmaan, oo waxaa jirta markaa tuugo ka halis badan, ka khatar badan midka Afrikaanka ee iska ilaalinaysa markaasi, ku ka farsamo badan baaba jira oo wax ka badan kaa dhacaya. Kan Afrikaanka waxaa laga yaabaa inuu wuxuu kaa dhacay xitaa wax aan saa u badnayn uu noqdo oo aan markaasi ku gaadhsiinayn dhibaato, balse kan waxa uu doonayaa guud ahaanba inuu dhabar kaa jebiyo oo wax weyn markaasi hal mar uu kaa dhaco ayay tahay qorshihiisa. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in guud ahaan markaasi Sawaaxiliga la barto uu ka abuuray Geeska Afrika markaas fursad cusub oo uu u sameeyey wadamada gobolka ee markaasi luuqadaasi Sawaaxiliga ku hadla. Waxayna u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayay markaasi xilligan fursad ganacsi oo uu abuurayay markaasi dadka gobolka Geeska Afrika, islamarkaana Soomaaliya loo sheegay inay waxuun kusoo kordhiso ay kusoo darto guud ahaanba bulshada Bariga Afrika ee ay ku biireen, iyadoo dadka qaar markaasi ay guud ahaanba ku dhaliilayeen Soomaaliya inay waxba kusoo kordhinayn markaasi bulshadaasi Bariga Afrika ay kusoo biireen, islamarkaana ay dhibaato mooyeen wax dheef oo laga helaya ayna jirin, ay dadka qaar markaasi ku doodayeen Afrikaanka kale ee ay ku biireen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud isagoo arrimahaasi og ayuu hadalkaas ku dhawaaqay ayaa leeyahay. Fursad cusub ayayna u arkeen Afrikaankii kale inay imaadaan xitaa guud ahaan gudaha Soomaaliya oo ay Sawaaxiligana iyo luuqadaha kaleba ay baraan. Waxaa hadda la ogyahay in meelaha muhiimka ah ee Soomaalidu ay markaasi ka shaqeyn lahayd sida hay-adaha iyo meelaha kale ee markaasi dhalinyaradu ay fursadaha ka raadsan lahayd inay buuxdhaafiyeen dadyow kale oo u badan Afrikaanka kale ee markaasi qaaradda. Si kastoo xaalku noqdaba, ilaa iyo hadda waxaa la isku dayayaa, si wararku tilmaamayaan, in la shaaciyo qaabkii Soomaalida loo bari lahaa luuqadaas Sawaaxiliga si ay u dhexgalaan bulshooyinka kale ee gobolka kula nool. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.